Jamaahiirta Khaatumo State, mar kasta salaam baad mudantihiin idinku. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan ku idhaahdo nin la idhaha ina Cabdishakuur. Horta bili aadanka Ilaahay wada abuuray oo wada bili aadan, laakiin quality-ga ayay kala duwan yihiin, caqliga ayay kala duwan yihiin, garaadka ayay kala duwan yihiin, garashada ayay kala duwan yihiin, IQ-ga ay leeyihiin ayay kala duwan yihiin, dowladnimada sida loo maamulo ay kala duwan yihiin. Cabdishakuur wuxuu yidhi Puntland waxaa laga garoonka kubad baa la ciyaaraya, halkana dagaal baa ka socda. Wax kale kuma kala duwanee, waa quality-ga waxay u kala duwan yihiin. Halkan adigu saad sheegaysaan hablihiinna condoms iyo kiniinka uurka celiya ayay idinka dalbanayaan, kuwana kubadday daawanayaan, waana next door, waa jaarkaaga. Marka maxaa lagu kala duwan yahay? Waxaa lagu kala duwan yahay maamulka sida loo samaysto, aqoonta lagu kala duwan yahay iyo caqliga ayaa loo kala duwan yahay. Inaad wax maamusho oo dowlad noqoto layskama noqdo, waa u dhalasho, waa aqoon. Aqoon inaad heesto, Cabdishakuurow, ood fanaan noqoto, Tubeecoo kalea wax dhacaya maaha, waa loo dhashaa. Marka reerkani aqoonta weeye waxaani keenaya ee difference-ka keenaya waa aqoonta weeyaan, waxa weeyaan quality-ga biniaadanka ayuu waxa keenaya. Mar baan idhi war reerkani Daaroodku waa genius. Dad badan baa igu coleystay oo igu aflagaaday. Inay genius yihiin baad sidaa ku garanaysaa. Next doorkaaga 19 baa tegay Shabaaba, 19-kii madaxay ka gooyeen si aan dadkooda mar dambe ayna u iman walwal iyo cabsi una u iman. Adiguna waxaad leedahay hablahaygii baa kiniinna weydiisanaya, kiniinkii uurka iyo condom bayna weydiisanayaan, iyagana hablahoogii waa kuwa kubadda daawanaya, ciyaaraya. Marka dadku quality-ga saasaa loo kala duwan yahay. Inanka yaree la yidhaahdo Kabtan Ayuub hadalkiisu sida uu qiimo u leeyahay weeg dadka social media ku jira. Xalay inan yar buu soo dhigay halkani, uu yidhi 17,000 oo dollar baa loo haystaa. 24 saacadood buu qabtay tolkii in la bixiyo. 20 daqiiqa kadib waxaa bixiyey madaxweynihii Puntland Siciid Cabdilaahi Dan, Ilaahi raalli akaada, ayaa bixiyey. Dadkan isku mid ma tiidina, Soomaali baan wada nahay, laakiin waa la kala duwan yaho, quality-ga ayaa loo kala duwan yahay. Soomaaliya boqolaal jaranaar baa soo maray. Yaa taqaanaa iminka adigu jananka ay Soomaalida carruurtu taqaano? Waa ninka la idhaha Morgan. Morgan baa la garanaya jaranaar. Soomaali o dhan jaranaar baa soo maray, madaxweyneyaal baa soo maray. Soomaaliya la garanaya, Farmaajo la garanaya, Maxamed Siyaad Barre, Cabdilaahi Yuusuf. Kuwa kale la garan maayo. Qofkaad weydiisa Soomaaliya xataa ma garanayo. Meesha waxaa jira wax la yidhaha quality. Adiguna shalay waa adigii lahaa dalkayg baan nagu xukumaya oo nukaale Xamar, waa adigii albaabka u joogay Farmaajo, qabyaalad baad ugu joogtay, weli qabyaaladii baa ku haysa. Hablaha Caabud Waaq baa lacag geeyaa tiri oo Laascaanoo geeya yeeyihiin, maaday kula soo marayeen? Aw wixii dhaqaale laydinka tegay adii Xasan Dhiiqo? United Nationkii baa joojisay macaawanadii kadib markaad qaadateen ee laydinku caddaaye ee convicted noqoteen, xoolihii ummadda aad dhaxadeen. Marka qofka tuugii waxba maamuli karayo haddii la sharciyeeyo xataa bandit autorisé baa la waa bandit autorisé, yani tuugo sharciyeysan ayaad ahaydeen. Marka waxaa ma qabsan karaysaan, dadkii wax idin qaban lahaana waa diidantihiin. That's your problem. Waa kaas. Waxaan la dagaalamaya qoladan aad la dagaalamaysana waa saaxiib, waa ciyaar saaxiibtinimo, waa isla inigii uun. Shabaabku waa idinkii uun, waad wada ciyaaraysaan, waa ciyaar saaxiibtinimo. Laakiin Puntland ciyaar saaxiibtinimo maana, waa genuine, way ka masaxeen dhulkii. Marka ha ku meereysanin, yani waxani ma gaari karaysid, waxaanad ahayn baad isku dheerarinaysaa. Laxdu hadday tiraa fardahan la daaqaya way ka dhex muuqanaysaa oo waxaa leeyahay taasi waa lax, kuwana waa fardo, isku mid maaha. Quality-gii baad kala duwantihiin. Soomaali baan wada nahay, Muslim baan nahay, laakiin quality-geenu waa difference. Ina kaa yaruuna halka ka hadla social media hadal ku yidhahda waa soconaya. Faarax Macalina ninka la yidhaahdo, Sheekh Xirsi ninka la yidhaahdo, dad kuwa yani that's a quality. Waxaan ka hadlaynaa waa quality-ga, laakiin cuqdad iyo inaad kuwa quality-ga leh ka xumaato oo tira lacagta maxay u geynayaan Laascano, who cares? Lacagta maxay u geynayaan? Waa dadkoodii bay u geynayaan, dadkoodii bay u geynayaan. Marka inaad tidhaahdaba ceeb bay kugu tahay adigu inaad ka xishooto weeyaan. Waxaanad noqon karin oonad qabsan karin. Waxaad tiri madaxweyne noqonaynaa, mooryaan baan nahay, annagaa dalka xukumayna. Duufaan baad ku kiciseen Farmaajo, dalkii waad ka saarteen, waad ku buuqdeen. Haddana meel alle meelaad gaadhaysaan ma jirta, halkii unbaad joogtaan oo ciyaarta saaxiibtinimo wey waxaad wadaan. Xasan Dhiiqana deri buu de madaxa la galay iminka. Wuxuu yidhi Madaxweyne xildhaafa lama ogolo wakhtigiisu dhaafo. Wuxuuna ogeyn Ismaaciil Cumar Geelle inuu joogo madaxtooyada 50 sannadood, half a century. Ismaaciil Cumar Geelle waa ilma adeer baan anagu. Xasan Guuleedna adeerkay buu ahaa. Isaga iyo Xasan Guuleed unbaa isku bedelay half a centurygaas meesha. Markaa Ismaaciil ma ogolo, waa khadal axmar, kama hadli kartid Ismaaciil. Markaad ka hadlayso muddo dhaaf iyo xildhaaf iyo kama hadli kartid, waa ceeb xaggiisa. Uu iska dhex galay, kredhi buu madaxa la galay. Jabuuti subaxiiba tegay, habeenkii u hadlay, subaxnimada Jabuuti orod ku tegay. Wadaayow, iga raalli ahaw, cagaan ku haystaa buu leeyahay iminka Jabuuti jooga. Waxa uu tegayna intaasay ahayd. Waxa kale uu tegay shirkii madhalayska ahaa ee halkaa ay ku qabteen ee idhahdeen Irir Samaale oo Daarood baan cagta marinayna. Wixii ka dhacay Ilaah baa og, wixii ka dhacayna Ilaah baa og. Dadkii ay soo hubeeyeen, reerkii ay soo hubeeyeen, wax walba siiyeen, sidii Cali Besteynka ayaa u yaaceen dalkan Spain. Nin Isbaaniola lagu sheegay inuu 50,000 oo uu dilay Cali Bestena, amba la yidhaahdo Red Indians, Indianka, Redka Indian la yidhaahdo, inuu dilay baa la sheegay. Sidii Red Indianka u yaaceen dadkii ay soo hubeeyeen. Mar kale iminka marka hawshii dib u wadaan, waxay samayn lahaayeen way dib bay u eegayaan arrinkii, way fashilmeen wixii la odhan jiray Irir Samaale. Dagaalka inuu soo galo, hawsha inuu siyaa ka qayb galo, Hooley baa isna iman doona Jabuuti. Hooley miyuu ah odagii iyo islaantii heesaysabaa iyaguna imanaya oo Irir Samaale. Markaa sheekadii Irir Samaale ee madhalayska ahayd Jabuuti bay ahayd meeshii lagu sameeyey. Jabuuti wayna fashilantay. Ismaaciil Cumar Gelena wax alla waxayoo dhan ba u geeyey. Wuxuu geeyey military buu siiyey, military uu caawiyey, hubkii uu ku caawiyey, dhaqaalena uu ku caawiyey, siyaasadna uu ku caawiyey, intaba uu ku caawiyey. Meel alla meelay geeyeen ma jirto, hubkiina waa lagala hadhay. Maxay markaa imika soo dooneen? Maxay Jabuuti ka doonayaan? Taabaan garan lahay. Waxa la ka doonayaan dee hub waaweyn bay rabaan. Wasiirkii difaaca ee Maraykanka ayaa xalay yimid, dee wafti ballaadhan oo hogaaminaya ayaa Jabuuti yimid. Wasiirkii difaaca yimid, malaha dee hub baa loo weydiinayaa, ma garanayno, laakiin wixii ka soo baxa waan ogaanaynaa. Xasan Dhiiqase waa dhiiqo, dhiiqadii buu dhex fadhiya. Waxaa la weydiiyey Xasan Dhiiqo Soomaali, isaga iyo prime ministerkiisiiba Soomaali la qaadanaya shahaadada dhalashada Soomaaliya la weydiiyey. Waxa la wuxuu ku jawaabay, horta prime ministerkii uu garan waaye, waayo Xasan baana la joogin, Xasan baana waxba u sheegay. Hadduuna Xasan la joogin go'aan male, ma sheegi karo. Soomaali waxaa qaadanaya ninka Soomaaliga afka Soomaaliga ku hadla, simple that. Sharci baa loo samaynaya, sharci baa la eegaya, sharciga loo eegaya maxay tahay inay Soomaali noqdo? Anugu Soomaali baan ahay, reerkaygu si wuxuu degaa Shiniile, Cafar tujaar la yahay Yeelatariya, dee waa Soomaali, calanka Soomaalida u taagan, halkoodaasay ku qaadanayaan calanka, waxay ku qaadanayaan baasaboorka Soomaaliga ama dhalashada Soomaaliga. Maxid bay weydiinayaan? Ma Soomaalinimadii baa definition laga rabaa? Marka ma waxaad u jeedaan Muqdisho iyo Soomaaligii waa Muqdisho iyo int iyo Hirshabeelle iyo intaas miya Soomaali? Waayo Soomaali dhalashada loogu qaadanaya maxay tahay? Soomaali waa Soomaali, qofka af Soomaaliga hadduu ku hadlo waa Soomaali. Wax su-aal laga warwareegana maaha, laakiin waxaad la warwareegaysaan waan fahmaynaayo. Waxaad rabtaan inaad tidhaahdaan Muqdisho lagu iyo Hirshabeelle wey iyo Galmudug, inta kale Soomaali maa, waa intaad la wareegaysaan. Laakiin Puntland baa sharfan oo ka hadashay oo tiri Soomaalinimadu maaha sida loo macnaynayo. Soomaali qofku hadduu Soomaali yahay waa Soomaali. Xamsana inuu ku gayo halkaasi meel aad iyo u jilicsan bay, su-aal jilicsan oo inuu orod ku mara la doonaya, laakiin uu dhex fadhiistay. Sharci baa loo samayn, maxaa la samaynaya? Wax la samaynaya ma jiro. Soomaaligu waa Soomaali, qof kastoo Soomaali u qaadanaya. Inkastoo arkayna Saalax oo yidhi Ceerigaabaan ku dhasho, Soomaalinimadu diidaya. Wuxuu rabaa inuu ku qoro Somaliland, inuu ku qorto doonaya Ceerigaabo, waana Soomaaliya. Meesha waa meel qaran, waa chaos, waa isdhexyaac meeshan, waa isdhexyaaca weeyaan. Laakiin maamulka Puntland Soomaali wax badan buu u taray. Jariimad kasta oo la soo maleego maamulka Puntland baa iyo hor joogsanaya. Kooxdii Cali Besteenka ahaa ee ka jabtay Laascaano lagu jabiyey, dee meel bay ku urursan yihiin sida Cali Besteenka, sida Red Indianka. Red Indianku iyagoo 100,000 oo bahalihii sita, ula iyo bilo sita ayay kusoo yaacayeen dadka Yurubiyaanka markay dhulkaa tageen. Daxabad baa lagu ridayay, 100,000 baa dhimanaysay in Red Indianka. Iminku Cali Besteen, Cali Besteen weeyaan. Jabuuti buu kula meersanayno hub. Maxay Jabuuti ku siinaysa? Jabuuti waxay hayse way siisay. Waxay ku siiyeen military support, waxay ku siiyeen dhaqaale support, waxay ku siiyeen political support.
Dee ma dad baad naga doonaysaa iminka Jabuuti? Maxaad ka doonaysaan? Ma dad baa laydinku caawiya? Idin waxba qabsani kari weydi, waa dhiga cidlaa taagantiini, waad dawarsanaysaan. Shalay sankaan taagaynaa, maanta gacantaa taagaysaan. And beggar have no choice. Ninka dawarsadaay male doorasho male. Hadduu qofku dawarsado, haddii kaba laydin siiyo iyo haddii sharabaad barlaarku idinku rido iyo haddii holay uu laydin siiyo, ma choice ma lihidina, waayo waad jabteen. Irir Samaale wixiina uu jabay, munaafaqad bay ahayd lagu sameeyey Jabuuti ayay ahayd. Man xafara xurfatin liakhiihi waqaca fiihi. Godkii aad u qodayseen Daarood idinkaa ku dhacay, waayo waa idinka caqli badan yihiin Daaroodku, waa dad aqoon leh oo caqli badan weeyaan oo high intelligent, laakiin cadowgoodaa fara badan. Markaa tiraa waa dadkan waa genius, 100 baa iska kaa laadlaadinaysa oo ku xaganaysa oo runtay diidayaan. Runta lama diido, runtu waa dawo, runtu bini aadanka dawo u tahay. Runtii baad diidaysa. Bal waa kaas, eega iminka Galmudug iyo Puntland waa jaar. Qolana kubaddii bay ciyaarayaan, qolana condom iyo waxay u qaybinayaan hablahoodii iyo kiniin bay u qaybinayaan oo sheegayaan. Wadda quality waa ka inankaa yare ka hadlaya baalka aan ka hadlaya iminka ka hadlaya Kabtan Ayuub, waad aragteen hadalkiisa. Kelmaduu yidhaahdo sida Qur-aanka loo dhegaysanaya, waa la qoraya. Wuxuu yidhaahdo waa la qoraya. Imise Soomaaliya ka hadasho anuu ka mid ah yaa wax weydiinaya. Waa reer, waa dad dhisan weeyaan, waa ummad dhisan oo base u dhisan oo aqoon le weeyaan, oo ka aqoon badan Soomaalida oo ka intelligentsan Soomaalida weeyaan. Waa idin salaamayaa Soomaaliya meel kasta oo dunida joogtaanba.